Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waan idin salaamay Soomaali weyn Maxamed, meel kastoo dunida daafaheeda aada uga sugan tihiin. Waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay Soomaali weyn Maxamed. Waxaan maanta rabnaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. 1-da Luuliyo waa maalintii xorriyadda aan qaadanay oo dalkaynu uu xoroomay, gumaysiga ka xoroobay, waqooyi iyo koonfurba ay walaaloobeen, ay calamada mideeyeen. Maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo aan idin leeyahay. Waa cawo nagu weyn mar walbaba oo nagu weyn taariikhdaas. Maasha Allah, Ilaahay boqorka ahay dadkii xornimadaas noo dhaliyey, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta way naga hooseeyaan oo maasha Allah dalkoodii u dagaalameen una dadaaleen. Dhalinyaro yar oo 13 SYL ah ayaa ka koobahay inta dagaaladaas iyo xornimadan maanta ku naaloonayno aan haysano usoo dadaaleen ayaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon rabaa maanta farxadda haddaan wadaagno. Waa iga qadka iga xuna malaynaa. Marka waxaan rabaa in laysu hambalyeeyo marka farxadayna la gaaro oo maaragta maalintii xorriyadayna aan gaarno, waa laysu hambalyeeyaa, waana farxad. Marka hambalyadaas ayaan idinkugu soo galay. Alxamdulilaah, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Soomaali weyn Maxamed meel kasta ay ku nooshaa dunida daafaheeda, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalin nagu weyn, waa maalin qaluubtayna iyo qalbigayna aan ka go'aynin. Maasha Allah, hambalyo, hambalyo. Waa 1-dii Luuliya, waa calankayni maalintoo yaa laga taagay, gumaysigana la riday. Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Laakiin hadda waxaan leeyahay in u soo galay inaan idin wada hambalyeeyo Soomaali meel kastoy dunida uga nooshahay daafihiisa iyo dalkiiba iyo dibadaha, meel kastoy Soomaali ku nooshahay. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. 1-da Luuliya waa 66 jirsanay yaah. Maasha Allah, dadaa kusoo dadaaleen. Maanta dadkaas ma la hayaa? Maanta dadkaas ma la hayaa? Gumaysigii aan ka xorownay oo Talyaaniga caddaanka ahay labada dhinacba iyo kuwii kaleba oo waqooyiga iyakana haystay, annagana Talyaanigina haystay, oon ka wada xorowno, Ilaahay naga dulqaaday. Waa dadaa dhiigooda u shubay, dhalinyaro yaryar oo 13 ah oo SYL ah oo magacaas SYL la baxeen ayaa waddanka xoreeyeen. Maanta dhallinyaradii joogtay haddii la aabayuusayo, xornimada waan haysanaa oo caddaankii aan ka xorownay, laakiin maanta dalkayna maxaa haysto? Gumaysi ayaa haysto oo wada noolaashadii diiday, oo dalku inuu horuu socdo diiday, oo dhallinyaradii inay maaragtay fikradahooda iyo codkooda ay bannaanka keenaan diiday, oo maaragtay hooyooyinkii iyo aabbooyinkii maanta ay wada ooyayaan. Farxadda waa afar xabo. Hadda Xamar waxaan uga jeedo waa afar xabo oo maaragtay taaganaan u jeedaa. Waayihii hore annaga aan waddanka joognana oo dowladdii horena xor oo dowladdii Maxamed Siyaad Barrena, hadda saqiir iyo kabiir gadaal uguma noqon jirin guryaha, sagaa bannaanka la wada taagnaa jira, waa la dareemi jiray. Laakiin maanta afar xaboo meel isku soo xirtayoo maaragtay meelo yar ku shirayaanaan u jeeday, ma garateen? Haddana waxa waaye ninka hadda dalka haysto waxa waaye aabayuus ayuu dalka ku haystaa. Waxna wou sheegayaa, wixii uu sheegayo asigiyaa samaynayo, asigiyaa wax waaninaa dadka ka dhigayo, asigiyaa waanada u baahan. Marka waxaan leeyahay xornimadayna annaga waxa waa marnaba biyo kama dhibcaan waaye. Waan u bannaan baxaynaa, waan u dabaaldegaynaa meel kastoo hal qofba calankeeda ha garba saarta calankeedaas, ma garatay? Waxa waaye waa maalin nagu weyn oo qaluubtayna qalbiyaashayna taabanayso farxaddaas. Dadkii noo soo dhiciyeen oo noo dhinteene maanta godka ku jirana Ilaahay ha u naxariisto. Dheedheel kuma aysan imaanin, dhiigay ku timiday, geesinimay ku timiday.
Nin dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa daafacanayo oo u dhimanaya ay ka timid. Haddana dhallinyaradii oo waxaan u jeedaa xabsiyaasha lagu wada xareeyey, dhallinyaradii oo xabsiyaasha ku wada xaraysan, aabbooyinkii oo wada bannaanka wada jiifo, guryahoodii laga baxsaday, hooyooyinkii oo wada barooranaya oo maanta maaragtay silic iyo dhibaato ku nool. Aaway, aawa xornimada uu sheegaya? Gaal waa ka xorownay oo waa ka xorownay, gumaysi cad waa ka xorownay, laakiin ninka hadda maanta heesto oo maaragtay dalka ku fadhiyo waxa waaye inuu gumaysi iyo xoog ku heestow rabaa, inuu aabbayuus ku heestow rabaa. Dictatoriga oo uu sheegi jiray asigaa ah. Marka dalkan waxa waaye waa loo soo dhintay. Madaxweynaha waxaan leeyahay oo waqtigiisu dhammaaday, dalkan waad og tahay sidii lagu soo dhiciyey oo maaragtay lagu xoreeyey, waad og tahay. Maantana inaad dadka aad iska gadiday, aad tirahdid inta meel soo istaagtid, yah, waddankii aan u dabaaldegayaa, dadka aad godadka ku wada jiraan oo aakhiro u wada galeen, calashaan aan fikradahayna dhiibanno, aan bannaan baxno, waqtigaad waa dhammaadee ka bax lagu leeyahay. Gabar yar oo Sacdiyo Bajaaj la yidhaahdo, yaa gabar yar oo carruur yar haysato, inay maanta kuu xiran tahay, xataa aad ku qadari weysid, yaa farxadda 1da Luuliya aad ku qadari weysid ee aad ku soo day weysid, wax la qaado kara ma aha. Aabbay ku tiri, aabbe, haddaa damiir iyo dhiig leedahay, aabbe, aabbahay waa dhintay ku tiri, aabbahay waa dhintay, adaa aabba noo ah maanta noo joogtid, gabdhahaada iyo wiilashaada say u nool yihiin inaan u noolaadaana rabaa. Ee aabbe, yaah, muxuu ahaytood, adaan kaa sugaynaa inaad horumarina gaarsiisid. Xiriga ugu bedelo. Sideed ilmahayga u magacaabi kartaa? Waay, maxaa loo magacaabi waayey ilmahaada? Ma ilmaha kale ka fiican yihiin? Ma hadda markaad aad waddanka la wareegtay ilmaha dadka ka fiicnaadeen? Ilmo Soomaaliyeed waa isku mid. Haddaad aabbe wax qadarinaya tahay oo maaragtay damiir yar leh, damiir yar oo yar oo qoyan oo caawa inay sijin ku hoyata ma aysan hayn, ayadoo nuujinayso, hooyo ah oo nuujinaysa carruur yar, yah, oo 8 bilood ah ka tagtay, yaa inay sijin uga jirto, ayadoon dembi aysa gelin, ayadoon dhiig gelin, ayadoon wax dad ay maaragta dhib u geysatay oo maanta oo maxkamadda haddii lasoo saaro loo waayey, dembi loo waayey. Yah, adeero, waxaan ku leeyahay, Ilaahay intaad ka baqdid, Ilaahay intaad ka baqdid, xisaabtu waa dambaysaa, waana lagula xisaabtami doonaa aakhiray adduunba waa lagula xisaabtami doonaa. Gabadhaas soo day, xornimadeeda sii. Waa maalin farxadeed, waa maalin maaragtay dalkayna ku weyn, waa maalin qof walba saqiir saqiir yar xataa ku weyn, iska daaya dadka waaweyn oo maanta waqtigaas soo gaaray. Calanka bulugaa saas loo wada haysto, ayadana uu madaxeeda uu saaran yahay calanka bulugaahay, waad qadarin weysay. Yaa gabadhaas waxaan ku leeyahay, xornimadeeda sii, xornimadeeda sii, xornimadeeda sii. Caddaan haddaan ka xorownay, adiga miyaa haddana noo soo fadhiistay? Adiga miyaa noo soo fadhiistay? Dowlado shisheeye ay ku dhaheen, haye, kursigaan haba ka dhaqaaqin, waa macaan keliya, tursi kursiga ku dheganaaw. Xasan Sheekh Maxamuudow, adiga maaragtay hadalladaada iskhilaafka ah, hadalladaada dhan ayaa wax waaye ayaa muxuu ahaytood iska kaa hor keenayo. 10 qofood inaad tahay, adiguna aad hore u noogu sheegto oo tiri 10 qofoodaan ahay oo maalinna weji aan leeyahay, duhur weji aan leeyahay, casar weji aan leeyahay, ceshihii weji aan leeyahay, maqribka weji aan leeyahay. Adigaa nala soo hor istaagta, annaga kuma aanan dhihin. Adigay kuugu jirtaa maaragtay meeshaad wararkii iyo meeshaad ka hadasho o dhan ay kuugu jirtaa, social mediada ay kuu dhex taallaa. Marka waxaan ku leeyahay, intaad wax isku fashid, maanta farxadda ilmahaadu heestaan, farxadda la heesto, gabadhaas qodeeda ha ka faraxdo, owlaadeedana ha la faraxdo, dalkeedii calankeedii bulugaahayna ha ku faraxdee. Soo deeyaan ku leenaha haddaad damiir leedahay, haddaad damiir leedahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, gabadhaas soo fasax. Maantoo kale intii aan dhiig gelin waa maalintii la fasixi jiray oo Maxamed Siyaad Barre albaabada u furi jiray oo dhihi jiray, haye, ha soo yaacaanee, waddankooda ha ka feesteeyaan. Waay, maxaad adigu ugu diidan tahay? Maxaad ugu dhegan tahay gabadha? Dadaa caytameen, dadaa wax kasta ku yidhaahdaan, iyo kacalshaan waa miya heerlibaxsa ka taabta miya? Ya Heerlibaxsan ka taabta miya? Markaad gabadha yar oo umusha ah, umusha caanaha naaskeeda ka da'ayaan, aad ku haysatid sijig. War damiir ma lihide, damiirku Ilaahay nagama qaadee. Wadaad, waxaan ku leenahay Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynena waa ma ihido, madaxweyne meel ku gaara inaad tahay, amase madaxweynihii hore ayaa tahay, madaxweyneyaashii horeaad la siman tahay. Waana kuwa tahnadiyadaynayo, waa kuwa gabadha u wada qaylinayo, u wada taaganoo ku dhahayo soo day. War damiirku, damiirkaada anugu ma garanaye. Waxaad yeelaysaa gabadha soo fasax. Ninkii gabar yar warkeed u adkaysan waaye, muxuu u adkaysanayaa? Dad banaanbaxayo oo xornimadooda iyo maaragtay shucuurtooda iyo xaqooda iyo maaragtay ka hadlayo, maxaad aad ka xanaaqaysaa? Asaad ciidamo iyo waxaad hor dhigaysaa adduumaad iyo beebayaal iyo baabuuro iyo dagaal iyo diyaaradaad u kicinaysaa. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Weligay midna soo martay madaxweyne weligay saanoo kale ah nama soo marin intaan cimrigan jirna. Wallahi inaan arkin madaxweyne saan ah. Yaan layla hadlin, yaan kelmad layga sheegin, yaan la hadlin. Qoftii hadasha hala iisoo qabto kaasaha aan waay. Waa lagula hadlaa, waa lagu sheegaa runta. Waad qaldan tahay, qabuuradii aad fagatay, ummaddaad guryihii ka baxsatay, waddankii aad xasuuqday, waddankii aad bililiqaysatay. Wixii run hal sheegaa. Runta Ilaahay baa ku jecel ummadda. Ilaahay boqorkaahay runta ayuu jecel yahay. Beenta iyo musuq maasuq iyo munaafiqnimada Ilaahay raalli kama ahan. Marka waxaan ku leenahay gabadhaas yar soo day. Xasan Sheekh Maxamuudow, gabadhaas soo day, gabadhaas xornimadeeda ha hesho hooyada. Gabadhaas caloosha nala belbelaysa oo hooyo ah ee caruurteedii yaa ayadoo awalba jaamacad ka soo qalin jabisay oo gabar wax soo baratay ah oo maanta shaqo la'aan ah ee gurigeeda ku calooleyda maxay tiri, maxay ahayd calooshay sheegaysa oo gabadho ay tiri caloosha oo digaaga ayay gadays. Yaa ku qasbay? Wadankeedu hooye ay joogtay. Dadku way ka wada tahriibeen, badihii ku wada dhammaadeen. Dhallinyaradii waa kuwa ugu dhammaanaya laba laba boqol, saddex saddex boqol badda dhexdeeda. Yaa wadankooda u uriyo ka raacdeeye? Maalintaad qabsatidba wadanka waa la nacayaa. See dhibkan iyo dhibaatadan iyo waxaan iyo dowladaha shisheeye ood ku xiran tahay ee ku dhahaya dalka dadka aabayuus ku sameeyo, dalka maxuu ahaytood xoog ku hayso, adeero, waxaa socon maayaan. Qof walba xoray, iyadoo xorahay dhalatay, ma garatay? Qofta walbana iyadoo xorahay waqtigeedu dhammaanaya dhimanaysaa. Ma ahan inay qof inaad tiraahd aniga xukumayo, qof ma hadli karto, kelmad qof ma dhihi karto, laygama hadli karo. Yaa waxaas waxaan u aqaanaa daciifnimaan u aqaanaa. Adduunka caalamka meel kasto waa qof walbaba waxa waaye waxay taha loo sheegaa. Madaxweynayaasha waa la dhaliilaa, waxay yihiina loo sheegaa, wayna qaataan dhaliishaasay qaataanay wax ku qabtaanay dhahaan war waa qaldannahay, shacabkiyaa maaragta nagu kacay, wixii qaladkaa aan iska saxno ayaa lees yiraahdaa. Adiga qaladka adoo ku jirtid ooba qaladka sii waaba sii socotaaba, waaba sii galow haysaaba. Haddii lagula hadlana yaaba yaa hadli karo? War yaa hadlay? War yaa hadla? Ma wiil yaraa hadla oo TikToklaa? War yaa hadla? Gabar yaroo TikTokley maa hadasha? War yaa hadlay aad raadinaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku leeyahay Ilaahay ka cabso, ittaqullaah, ittaqullaah. Meeshaan aad dhex taagan tahay ee dhallinyarada adiga dhina afartaaho ku raacsanee intaad meesha u tubiday yaa isla markiina lagula cararo, tuuganimo inta kusoo gasho meesha aad isle dadka istustus, isla markiina lagula cararee lagu kala dafay. Adeero, waxaad yeelaysaa wadanka, waxaad yeelaysaa malihid adigu wadanka ummadda Soomaaliyeeda iskale. Xukunkii aad u haysana wuu kaa dhammaaday. Bilxaqiiqada runaa laguu sheega, wuu kaa dhammaaday. Madaxweynayaashii horaad lamid tahay. Waxaad yeeshaa xilka intaad iska dhiibtid, maaragtay, doorasho loo wada dhan yahay oo lagu wada heshiiye nuucay noqotaba oo lagu wada heshiiye aad oo markaas doorashadaas markaas hala wada aado, hala wada aado. Laakiin doorashaan ku dheganaana midaan aniga rabo oon qadiga jeebka iigu jirto oo shaatigayga shaatigaan toshay ii ah, adeero, ma soconayso. Waddanka gadaal how celinin. Waddanka asaaba burburayba, waddanka asaaba abaartu ay haysaa, waddanka asigaaba lacagtiisii iyo dadku masaakiinta isaga noolaayeen xaansho iyado oo go'go'day ee go'go'day farahaba kaa wasaqayhayso, laakiin rubaca bariiska iyo yaanyada rubaca ahay isaga gadani jireen. Hadda waa wada dhammaatay. Doolar intay ka keenayaan? Intay dadku doolar ka keenayaan? Haddaa adiga doolar haysatid, dadka doolar intay kala imaanayaan? Ii sheeg.
War ummadda u raxmo, war ummadda u raxmo. Waxaad aad hadda waxaan u jeeday, muxuu ahayto, dalka waxaad u qabateen uma jeedo. Laamiyaal oo igu sawir ah, laami igu sawir ah, adeero, waa kuwa airportka ilaa Buulaxuube ilaa airportka meeshii dhameed oo wadanka maaragtay indhaha u aheeday. Yah, waatan biyihii iyo dhex ceelaalaan, wasaqda iyo godadka iyo biyihii roobkii oo ku reebay dhex ceelaalaan. Ma garatay? Marka meeshii yaroo xirig laga goyhaaba waxaad leedahay anaa taaganoo waa kanaha wadankii. Wadanka wax uu loo qabto uma jeedno. Dadki yaa la wada xirxiray dadka wadanka yaa wadan aan dadkiisi maaragta nabadgelyo haysanin muxuu taray? Ii sheeg. Dadki nabadgelyo ma haystaan, ma hadli karaan. Muxuu ahaytood, guryahoodii waa lagala soo baxa, bannaankay wada jiifaan. Muxuu ahaytood, qabuuradii aakhiraadkii dhintay ee Ilaahay oofsadayoo labadii mitir aad ugu tagtay asaad ka soo bixisay ikoo lafo ah, lafo lafihiyo qallayl ah, aa saas usoo xaaqda saas. War maxay tahay waxaan? Adduunka cimraadkeed lama sheegin. Markay caalamku nagu caayayaan, waxaa tihiinay dowlad ma haysatiin, dad eberhaa tihiin, dad xumaa tihiin, dad corruptionahaa tihiin. Markiina laleeyahay waa saan saan adiga aad tahay ayay kaa arkeen caalamka. Marka annaga wax maba ka hadli karnaba, wixii runta ahay ay taabteen. Se wadamadoodii quruxsadeen, dadkoodii quruxsadeen, wadankoodiina ay xataa xawayaanka joogay ay xanaanayn haayaan. Adigana dadkiyaa biyo la'aan, baahi, muxuu wayto, guryo la'aan, qoraxdaas dhagiga ay wada fadhiyaan dadka guryahooda inta kasoo raacdaysat. Marka waxaan ku leeyahay, Ilahay intaad ka baqdid, odayahow, meeshaan waqtigaada waa kaaga dhammaaday, iska har, iska har, hanoo soo istaagin 1da Luuliyo. Waxa waa Soomaali si kastoo dhib aan ugu jirno, astaantaas calanka buluga ah, adeerow, yah, annaga waxa waa qaali ou nagu yahay, qaali qaali caleeya ou nagu yahay. Ma garatay? Marka waxaan ku leeyahay, yah, labadii qofoo labadii ilmoodoo meel taaganoo xoogaa adiga aad isleedahay haye iska gad, ood inta soo dhex istaagta aad leedahay haye way kanaha, waa kanaha aad isleedahay, adeero, waxaad yeelaysaa wax soconaya ma ahane. Gabadha masaakiinta ah oo hooyada ah oo gabadha yar ah yaa soo day. 3 sano kuma xukumi kartid. 3 sano dembi ay ku gashana meeshaas ma yaalo. Hal maalin xataa dembi waxay ku gasho ma yaalo. Hal maalin dembi waxay ku gasho ma yaalo. Waa xaq inay xaq ay hadasho, wixii waddanka ay ka aragto inay sheegto waa xaqay u leedahay. Haye, bajaajay ku shaqaysanaysa, lacagaad ka qaadanaysa, $15aad ka qaadanaysa. Ma garatay? Ilmaheeda waxay uga raadsanaysay soo ijaar ah ee inta 10 dhiibto, 15 dhiibto, 15-tii kusoo shaqaysay shan ka qaadanaysay, cunugeeda caanaha ugu gadanaysa, ayadoo gabar wax baratay oo jaamacad ka qalin jabisa ah. Adaa ciishay, adaa ciishay. Haddaad shaqooyinka sii laheed, haddaad maaragtay anay igu reertahee tan iigeliya tan dhaqaaji aysan kaa ahaa lahayn, gabadhaas maanta waxaa waaye ilmaheeda iyo ayada nolol fiican ay ku noolaa lahaayeen. Ee anay xigtaaye igeli, igeli, tan kalena iga bixi. Yaa adeero, wax kuu soconaya ma ah. Wadankii waa bahdishay, wadankii waa baabi'isay, ummaddii waa baabi'isay, meel kasto waa lagaa cabaadaa. Wadanka isaga har, Xasan Sheekh Maxamuudow, wadanka isaga har. Yaa dowladaha beenta kuu sheegayo ee kule wax kasta sameey, wax dil, wax mafaajacaha Soomaalida tus, qabuurada fogo, muxuu waay, qofta kaa hortimaad xabadda ku dhufo, dagaaladii ciidamadii furanaha iyo dagaalada ku jira kasoo saar, guryihii ugu keen mucaaradkii iyo dadkii maaragtay shaksiyadda ahay oo hadlayo wadankoodii inay u banaan baxaanoo ku dhahaan naga har, naga har, aad tiri irda albaabadooda ku goysay ciidamo. Yaa lala dagaalamayaa? Yaad la dagaalamaysaa? Adeerow, ku waxaas ku soo faray waa ku hingowday. Ma ahan Soomaaliya, ma ahan Soomaaliya. Haa, kuwaas hadday dadkoodii qalqaleen amase ay sijino geliyeen, yaa Ismaaciil Cumar Geele iyo odag Musafan yahay iyo tii Tansaaniye iyo adduunyadii muxuu ahaytood dictatoriyaasha ahay ay ku dheheen yalla saas ku qabso waddankay, haka degin. Adeerow, ha macaansanin. 4taadii sano waa soo dhammaysatay. Dhibaato iyo qax iyo qaxar iyo baahi iyo bililiqo ayaad ku dhammaysatay. Ummadiioo wada ooyeyso ilaahu naga wad, ilaahu naga hor wadaa lagaa taagan yahay. Marka adaa is shasharaxaysa, maalinba waraa tahay, maalinba wejiyaa tahay, maalinba nuucaa tahay. Adeerow, anagu 10 nuuc dad ah annaga madaxweyne noo noqo maaya, noomana ahane. Intii hore Waxaad cuni karta cuntay, waxaad qasi karta qastay, waxaad baabi'i karta baabi'isay. Wadanka ummadda ha soo noqoto nafsadoodu, ha soo noqoto xornimadoodii. Wadanka caawa waa caawo farxadad, waa caawadii aan helnay maaragta xornimada, waa caawo nugu weyn. Naga deg, naga deg, Ilaahan kugu dhaarinay, naga deg, wadanka ka deg oo muxuu ahay soo iska dhiib doorashadan aad ku dhegantoodan helaynin. Adiga aad rabtid mid walbaba inta tagtid xoogaa lacaga aad afku intuu gelisa aad leedahay ii fadhiisa, kaan rabow, kaan rabee beri iigu shubayow ii fadhiiso. Hadda waxaan islahayba lafta gareynaaba aaba lala kacaye, haddana Qoorqoor waxaan arkayaa asigoo la shibiyey yiri bis waa gacantaan ka taagay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War waxbaa dalka joogo, dalkii waxbaa joogo, dowlado shisheeye ayaa wax noo soo ayaa arrintaynaan ka shaqaynayo. Waxaa la yeelayaa odagaan ha layska qabto, ha layska qabto. Mucaaradkiina afkiyaaba juuqda gabayba. Shalay adinkaa dhibkaan keenteen mucaaradow, shalay idoo dowlad wanaagsan oo sharaf leh oo wanaagsan ee maanta sidaa adigoo aad u haysid. Aniga dadka waxaan kamid ahay dhihi jiray war wadanka afduub noogu qabo, war militariga noogu qabo, war ciidamaan haysanaa, war dalku waa baaba'a. Wallaahi ilaa Raas Caseer ilaa Raas Gambooni ololka ka baxo ma joogsanayo hadduu Xasan Sheekh Maxamuud la wareegay. Hooyadii dhehaysaan aniga ah wayna noqotay, wayna noqotay. Waa taasaa meel kasta ololka baxay. Hadda waxaad u dhacsatay Puntland, haddana u dhacsata meel kasta afkaad isu gelinaya meel kasto. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Meel kasta wuxuu rabaa inuu qaso ee waddankii oo baaba'ay ou ka tago. War waxaan idin leeyahay adinkana mucaaradkow, ewalba mucaarad faa'iida lama hayninine. Mucaarad hadda sidoo hadda caawa idin dhahaya waa sax. Wuxuu yidhi xaggana waa ordaayaan, anigana waa iisoo ordaayaan. Waa af laba jeeblayaal, waa laba jeeblayaal, daacad kama ahan. Asigana af macaanay kula tagaayaan, xoogaa go' ka soo siisanayaan. Mucaaradkana waa u imaanayaan, wejigay tusaayaan. Marka waxaas waxaan idin leeyahay waxay wada yihiin mala mucaarade. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, xornimadiina aad caawa aad tihiin waxa waaye waddanka ka qabsado odagan. Hadday xornimo waddanku rabyaa, dadka cadcaday waa iska saarnay, caddaanka waa iska saarnay. Waxaa noo jooga oday iyo ilmihiis iyo maaragta dowlado shisheeye oo dabada ka jafaya, dhahaya war joog, war inta qabso, war inta yeel. Maalinba meel Etoobiya u ordiyey, wuxuu u ordiyey Jabuuti, wuxuu u ordiyey meel kasto. Intaas wuxuu leeyahay hallay hallay iyo Kenya, haye, meel walba wuxuu leeyahay haye hallay ogolaado, sanadkan aan ku darsaday hala ii ogolaado, ha UN iyo kulli iyo adduunka iyo hala ii ogolaado Africa. Adeerow, Africa iyo annaga nama xukunto, dalka Soomaaliya laga leeyahay. Dhalinyarada waxaan idin leeyahay 13 SYL ah aad dalka xoraysay, maantana waa ka badan tihiin, waan ka waxbarasho badan tihiin. Shalay iyo ko maaragta waxbarashadan iyo maanta aysan jirin, muxuu ahay tood adduumaadkan layska fiirsanayo iyo social media iyadoon jirin, ay waxaan ku leeyahay dhexda inta xirteenay dalkoodii ay xoreeyeen, waana u dhinteen, goday ugu jiifaan maanta, sharaf ay ugu jiifaan dalkoodii. Laakiin dhalinyarada waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca, war hooyooyinkow adinka naftiina fadhiga ka kaca, war aabbooyinkow fadhiga ka kaca, war banaanbaxa, war banaanbaxa oo bannaanka istaaga. Ma aad noolaanayseen haddaba meesha qof walbaba guriga banaanka qorxada ku seexiyo caruurtaada iyo adiga maaragtay aad shaaraca wada taagantihiin. Ka kaca fadhiga, waxaan idin leeyahay istaaga shaaracyada oo u banaanbaxa oo xornimadiina dhiibta. Gumaysi ha ku jirinina, gumaysiga kaan ka xorowna waaye, kanaa ka daran, kanaa hadda ka daran in layska qabto ah. Wallaahi kan haddaan layska qabanin saasuu kulligiin idiin wada cakisaya. Waa dowlado shisheeye waxaan ka socdaan mush asiga dowlado shisheeye ka socdaan gacanta loogu farjawinaa leeyahay xagga ka soo qabo. Wax ay mufaajaca ay weligood arkin tus, qof dil, dad dil, dadka dhammay, muxuu ahayd qabuurada fago, muxuu ahayd guryaha ka baxso. Marka waxaa waaye noloshaas dhimashaa ka fiican nolosha hadda aad leedihiin annaga saasaa nahay. Wallaahi dhimashaa ka xisana, xaqaadna u dhimanta haddaad dalkaadii adigoo maaragtay banaanka lagu soo dhigay, dalkaadii aad banaan aad ku bannaan baxdo, xor ku tahay, waa xornimaad ku dhimatay, shuhadaa aad tahay haddaad dhimatay xataa ay wax kugu dhuftaan. Marka waxaad yeelaysiin bannaanka u baxa. Maanta waa xorriyo, waa farxad, laakiin waxa waaye gumaysigii mid ka daran aa idinku fadhiyo. Afkowna idin caddayha, afka waa u jeeda meeshuu ka hadlaya, afka idin caddaynaa oo wuxuu leeyahay haa waa kana.